Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi waxdah, uma salaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdah. Ilaahay baa mahad iska leh mar kale isku kan soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban waarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhihi wacadiimi suldaanihi. Alxamdu lilaahi daa'iman wa abada. Alxamdu lilah, shukru lilah. Dhammaantiin waan salaamaya walaalaha qaaligaa, soo dhawaada. Maanta waxaa wadaa barnaamij aad iyo aad u qiimo badan, ay muhiim tahay dhammaanteen inaan ka faa'iideysano, nolosheena ku dabaqno insha Allah. Ka faa'iideysta, walaalaha kalena usii gudbiya, axbaabi fillaah. Walaalaha qaaliga ah, barnaamijkan waxaa weeye mararka qaarkood waxaa isleedahay oo niyadaada kusoo dhacaya Ilaahay subxaana watacaala riyooyinkaaga aad rabto inuu Ilaahay kuu rumeeyo, oo Ilaahay subxaana watacaala arrimahaaga iyo waxyaalaha aad rabto, aad ku haminayso mustaqbalka inaad hiigsato, inuu Ilaahay subxaana watacaala wax walba oo wanaagsan inuu Ilaahay ku siiyo. Laakiin waxaad ku fakeraysaa mararka qaarkood riyooyinka iyo waxyaalahan aad ku fakerayso wax suurtoobi karaba ma ahan ayaa niyadaad kusoo dhacaysa. Mararka qaarkood waa murugoonaysaa, waa dhibaatoonaysaa, marxaladaha adduunka iyo diiqado iyo murugo iyo dhibaatooyin ayaad maraysaa. Waxaad ku fakeraysaa dhibaatadan mid aad ka gudbi karto ma ahan ayaa is leedahay. Laakiin arrinku sidaas ma ahan. Haddii arrintaada aad Ilaahay subxaana watacaala u wakiilato oo Ilaahay isku dhiibto oo aad naftaada ogeysiiso in Ilaahay subxaana watacaala waxba aysan ku cuslayn, oo aad naftaada maxaa u sheegto wax walbe inay Ilaahay subxaana watacaala agtiisa ay yihiin, oo wax walbe adduunyada wax kaa celinaya aysan jirin, Ilaahay subxaana watacaalana uu ogyahay arrimahaagana, Ilaahay uu daalacanayo. Haddaa naftaada ka dhaadhiciso, naftaada way xasilaysaa, wayna qaadanaysaa qadarka Ilaahay, wayna ogaanaysaa wax walbe oo Ilaahay subxaana watacaala ugu talagalay inay heli doonto. Naftaada xasilooni ayay helaysaa, raaxa nafsiya ayaadna ku noolaanaysaa. Waxaa dhibaato haysataa walaalo badan oo arrimahaasoo kale ay haystaan oo iska dhaadhicinaya waxaan waxaa gaari kali maaha, waxaan ma heli karin, dhibaatadan kama bixi karin. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala fi Qur'aani Kariim wuxuu nagu leeyahay: wamaa kaana Allahu liyucjizahu min shayin fi samaawaati walaa fi lardi inahu kaana caliiman qadiira. Ayuu Ilaahay subxaana watacaala uu leeyahay: wamaa kaana Allahu liyucjizahu min shayin. Ilaahay subxaana watacaala ma ahan mid ay wax ay caajis geliyaan, shay-un fi samaawaati walaa fi lardi, wax carrada ku sugan iyo wax dhulka ku sugan iyo wax samaawaadka ku suganba Ilaahay subxaana watacaala wax Ilaahay subxaana watacaala ku culus ma jiraan. Inahu kaana caliiman, Ilaahay wuu ogyahay wax walba, qadiiran, wuuna awoodaa wax walbe. Ilaahay subxaana watacaala wuu ku daalacanaya, wuu ogyahay waxa ku wanaagsan, wuu ogyahay Ilaahay waxa ku xun. Ilaahay subxaana watacaala waxa tabanaysa wuu ogyahay, Ilaahay wuu ku daalacanaya. Ilaahay subxaanahu watacaala waxba kama qarsoona. Ina Allaha laa yakhfaa calayhi shay-un fi lardi walaa fi samaa, ayuu Ilaahay subxaana watacaala uu dhahay. Ilaahay subxaana watacaala waxba kama qarsoona, oo Ilaahay qulubtaadu daalacanaya, waxa ku wanaagsan buu ogyahay, waxa kuu xun buu ogyahay, waxa aad tabanaysid buu Ilaahay ogyahay. Ilaahay asaga oo aadan gacma u hoorsan buu arrimahaaga Ilaahay subxana watacaala kuu dabaraa, adigoo waxba ahayn buu Ilaahay subxaana watacaala uu Ilaahay subxaana watacaala ku abuuray. Marka maxaa lagaaga baahan yahay? In adiga nafsadaadii ka dhaadhiciso oo aad ogaato inuu Ilaahay subxaana watacaala waxba ku cusnayn. Arrimahan aa isleedahay way kugu culus yihiin, ma gaari kadhid, dhibaatadan kama bixi kadhid, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala kaa saariyo, oo Ilaahay subxaana watacaala dhibaatadan uusan kugu talagelin, oo Ilaahay subxaana watacaala wax walba uu awoodo. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakun. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: inamaa amruhu idaa araada shay-an. Ilaahay subxaana watacaala hadduu uu amro, uu shay doono, an yaquula lahu kun fayakun, wuxuu dhahaa Ilaahay subxaana watacaala kun fayakun, waxa ahaada, kadibna way ahaanayaan. Wax walba Ilaahay subxaana watacaala wuu ku awoodaa Rabulcaalamiinku. Ilaahay subxaanahu watacaala waxba kuma cusla. Irsaaqadaha, waxyaalaha yarka aad rabtid, dhibaatada yarta aad tabanaysid, aad jeceshahay inaad ka baxdid, aad isleedahay kama bixi karid, Ilaahay subxaana watacaala waxaas waxba kuma aha Ilaahay agtiisa. Ilaahay subxaana, laakiin waxaa laga yaabaa inaad adiga isku laabatid, oo adiga waxaa laga yaabaa inay wax kaa khaldan yihiin, waxyaalahan iyo dembiyadan iyo diiqadahan waxaan ku jirtid, inay Ilaahay adiga xaggaaga iyo dembi aa gashay ay yihiin. Ilaahay subxaana watacaala waxba kuma cusla, walaalaha qaaliga. Ina Allaha yarsuqu man yashaau biqayri alxisaab. Ilaahay subxaana watacaala addoomihiisa wuxuu Ilaahay irsaaqaa xisaab la-aan ayuu irsaaqaa midkuu doono. Wamaa kaana rabbuka nasiya. Ilaahay subxaana watacaala ma ahan mid ku hilmaansan. Ilaahay subxaana watacaala addoomihiisa oo dhan, khalaa'iqdiisa oo dhan, qof walba wuxuu tamanayo, mid walba meeshuu ka tamanayo, qof walba wuxuu rabo, qof walba wuxuu haysto, Ilaahay wuu ogyahay wuxuu doono mustaqbalka ahaan doono, janno iyo naar wuxuu gelid. Ilaahay subxaana watacaala wax walba ogyahay. Ilaahay subxaana watacaala waa callaamu lqayuub. Ma fahanteen, axbaabi fillah? Marka adiga ayaa lagaaga baahan yahay noloshaada inaad dhisto, inaad wax walba u wanaagsan niyadaadii ka dhaadhiciso.
Maryama calayhi salaam, Maryama bintu Cimraan calayhi salaam, markii Ilaahay subxaana watacaala uu ku afuufay maxaa Ciisa, waxay tiri: "Rabbi annaa yakuuna lii waladun walam yamsasnii basharun." Qaala: "Kadalika Allahu yakhluqu man yashaa, idaa qadaa amrun fainamaa yaquulu lahu kun fayakun," ayuu Ilaahay subxaana watacaala uu dhahay. Waxay tiri: "Ilaahayow, anaa yakuuna lii waladun walam yamasasnii basharun," ayay tiri. "Ilaahayow, see wiil iigu ahaanaya asagoo qofna itaaban?" Qaala: "Kadalika Allahu yakhluqu man yashaa." Ilaahay subxaana watacaala ayaa wax walba abuura. Idaa qadaa amran fainamaa yaquulu lahu kun fayakuun. Hadduu Ilaahay amar uu doono, kun fayakun buu dhahaa. Soomaalidu waxay dhihi jiray kaaf iyo nuun dhexdooda ayaa arrinkaa ku jira. Haddaba Ilaahay subxaana watacaala hadduu wax uu doono, kun fayakun buu ahaanay. Waa ujeedaa Ilaahay subxaana watacaala Maryama binti Cimraan isuu Ilaahay ugu afuufay Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam. Sidoo kale Nabi Sakariya calayhi salaam, markuu Ilaahay Yaxya ugu bishaareeyey, muxuu dhahay? "Rabbi annaa yakuuna lii qulaamun waqad balaqanii alkibru waimra'atii caaqirun, kadalika Allahu yafcalu maa yashaa." Ilaahayow, sidee buu iigu ahaanayaa wiil anoo gaaray da' weyn, haweeneyduna ay tahay caqiim ama caaqir ay tahay? Ilaa sideeba macnihi haweeneyduna ma dhalays ay tahay, sideeba ilmo ku dhali karaa aniguna aan da' weynahay, buu dhahay. Ilaahay wuu weydiiyey su-aasha. Ilaahay wuxuu dhahay: "Kadalika Allahu yafcalu maa yashaa." Ilaahay subxana watacaala sida uu doono ayuu Ilaahay subxaana watacaala uu sameeyaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala wax walba wuu ku awoodaa. Ilaahay subxaana watacaala si walba wax u rabtay Ilaahay wuu kuu siin karaa. Ilaahay subxaana watacaala riyo walba aa rabtay Ilaahay wuu ku gaarsiin karaa. Ilaahay subxaana watacaala diiqadii, murugada iyo dhibaatada ku jira Ilaahay subxaana watacaala wuu kaa saari karaa. Laakiin maxaa lagaaga baahan yahay? Inaad wanaajiso malaha ay Ilaahay ku qabto, inaadna ogaato Ilaahay subxaana watacaala waxba ku cusnayn, Ilaahay agtiisa inay wax walbe Ilaahay subxana watacaala uu ku samayn karo. Maxaa lagaaga baahan yahay marka? Xadiis alqudsi, nabiga calayhi salaatu wasalaam, qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhaahday: "Ana cinda danna cabdii bi, in danna khayran falah wa in danna sharan falah." Addoonkayga malihiisa agtiisa ayaan ahaaday. "Anaa cinda danna cabdii bi," ayuu dhahay Ilahi subxaana. Addoonkayga waxa uu iga maleeyo ayaan ahay. In danna khayran falah, hadduu khayr iga maleeyo wuu helayaa. Wa in danna sharan falah, hadduu shar iga maleeyana wuu helayaa, ayuu dhahay Ilaahi subxaana watacaala. Marka dad badan ayaa shar maleeya, axbaab filaa, oo Ilaahay subxaana watacaala sida maaragta nolosha adduunyada waxyaalo badan aa wajahaysaa. Marka ay hadda guur noqoto oo kale, tusaale, hadda guurkii waa xumaaday, dadaa ku dhahay, wuxuu leeyahay guurkii maanta wuxuu iska xumaaday, qofka amuu i xumeeyaa, amuu saas igu noqdaa, amuu mustaqbalka xaggaas ay noqotaa, waxaasuu ka fekerayaa. Marka Ilaahay khayr miyaad ka malaysa markaad waxaas marka ka fakertay, waxa dhici doona markaa ka fakertay, Ilaahay khayr miyaad ka malaysa? Kamaada malayn. Waxaa lagaaga baahan yahay guurkii, qofkan guur buu kusoo bandhigtay, waad fiirisay, qof aa isla jaan qaadi kadhaan buu u egyahay, qaabil, khayrna ka malee. Ilaahay subxaana watacaala khayrkiisa ayuu kula kulan siinayaa. Xadiiska nabiga calayhi salaam, Ilaahay subxaana watacaala waa saxiix: "In danna khayran falah." Khayr hadduu qofkaa maleeyo wuu helayaa. Ma fahanteen? Laakiin haddaa dhahdo qofka mustaqbalka musaa igu noqdaa, saasuu igu noqdo, wuxuu noqon doono Ilaahay baa galay, waa iska gelayaa. Wuxuu noqon doono Ilaahay baa garanaye, waa iska gelayaa. Ma fahante? Marka waxa Ilaahay baa garanaya waa sax, laakiin waa inaa adiga niyadaadii ka dhaadhicisaa Ilaahay "Anaa cinda danni cabdii bi" buu dhahay, wuxuu addoonkay uga maleeyo ayaa soconaya. Marka Ilaahay khayrka maleeya. Ganacsi baa gashay oo kale, tusaale, gaba wiilkii samaana ka sheegin, gabadhii oo kale, maxay sheegay, wiilkii gabadhii buu gelayaa, saasoo kale, maxay sheegay, wuxuu dhahayaa gabadha ama xumayso, guurkii maanta waa xumaa. Nin maxay sheegay, gabadhii sidoo kale waxaa la ninka amuu xumeeya, amuu saa noqda, amuu naaga badan guursa. Wuxuu guursanaya maxaa kaa gala adi? Ilaahay subxaana watacaala khayr ayuu kaa siinaya. Ilaahay subxaana hadda bini aadanka waa aragtay, asxaabta kaba soo qaadada, saaxiibaa leedahay, walaalo baa leedahay, ehel baa leedahay. Ehelkaaga fiir, waxaa arkaysa adeeradaa mid kuu wanaagsan iyo mid kuu xun baa arkaysaa. Waxaas mataqaanaa waa irsaaqadaha Ilaahay kaaga qoray. Adeerka adeer wanaagsan wuu ku salaamaa si wanaagsan, waxba yuu ku siine, si wanaagsan oo qalbi wanaagsan buu kuula dhaqmaa. Midna maba ku arki karaba xataa. Maxay ku dhacday? Adeerkaaga Ilaah irsaaqad wanaagsan buu kaaga qoray, kaasna Ilahay irsaaqadiisa, Ilaahay subxaana watacaala irsaaqad xun ma dhihi karna, axbaab ilaah. Ilaahay subxaana wataala irsaaqad wanaagsan kaaga qoray. Nin iyo xaaskiis, nin baa laba xaasle, mid baa u wanaagsan, mid baa u xun.
Ilaahay muxuu gabadhaas khayr uga qoray? Gabar baa nin guursanaysa, ninka ku xumaanaya, nin kale guursan. Ma aha shaqsigu inuu xun yahay. Hadda dadkeenu dadkay dhaleeceeyaan, qofka waa qof xun, muxuu guurka uga halaabay, wadar iyo waaxid yaa waalan. Qofka dunida ugu xun waxaa arkaysa ana boqolaal qof oo xun oo dabeecad qalafsana, hadha waxaa arka qof Ilaahay u wanaajiyey oo qof wada kulmeen, qof isguursadeen, qofka dunida ugu wanaagsan u noqday. Irsaaqadaha Ilaahay subxaana watacaala suu Ilaahay kaa yeelay Ilaahay baa garanaya. Adiga maxaa lagaaga baahayaa? Khayrka male. Qofkan waaba lagu sheegaya xataa dunida hadduu uu xun yahay, Ilaahay adiga khayr buu kaala kulansiin karaa, oo Ilaahay khayrkiisu kusoo xijin karaa, shartiisu Ilaahay ku baalmarin karaa. Mafahanti axbaa? Saaxiibada oo kale waxaa arkaysaa qof saaxiib ah, saaxiibada way sheekaystaan axbaa filaa. Qof saaxiiba waa isla sheekaysateen, sheeko yaraani dhex martay, kaba soo qaad saaxiib baa tihiin. Qofkan sheekadii yarta ahayd waxaa laga yaabaa boqolaal jeer inuu kugu dhaga hadlo oo sheekadiibuu kugu bahdilo oo sheekadii macnihii niyadaada ku jabiyo. Kan kale sheekada u sheegtay, mid kale saaxiibka waxaa laga niyadaada ilaaliyo oo si fiican kuu wanaajiyo baa helaysa. Muxuu Ilaahay kuugu talagalay? Ma ahan qofka inuu xun yahay. Ilaahay irsaaqada qofka wuxuu kaaga qoray irsaaqad wanaagsan, kana Ilaahay subxaana watacaala kaagama qorin. Marka waxaa lagaaga baahan yahay sunnada nolosha inaa adiga nafsadaada ka dhaadhiciso axbaafila. Walaalaha tusaale ahaan, walaalaha laba hooyo iyo hooyada ay aabaha dhaleen baa midna maasha Allah ku wanaagsan yahay, laga yaabo inuu ku gacan furan yahay, inuu macnihii qalbigaaga ilaaliyo, si wanaagsan kuula dhaqmo, walaaltinimadii kuu muujiyo. Midna inaada ka helin oo laga yaabo in wax yara dhiba kusoo maray kugu digto, macnihii xasad kugu yahay, waa arkaysaa. Marka nolosha adduunyada sidaaska waa irsaaqadaha Ilaahay. Irsaaqad qofkaan irsaaqaduu kaaga qori karaa, qofkaana Ilaahay irsaaqaduu kaaga qori karaa. Ma fahanti? Irsaaqadaha Ilaahay subxaana watacaala wa in danna khayran falah weye. Marka adiga waxaa lagaaga baahan yahay walaalka inaad khayr ka malayso, kii nolosha Ilaahay iskugu kii daro inaad khayr ka malayso, kii aad la saaxiibtay inaad khayr ka malayso, bulshadii oo dhan inaad khayr ka malayso. Khayrka haddaa shar malayso marka oo nolosha aad dhahday waxaan kama gudbi, ganacsi oo kale hadda gashay, ganacsigan waxaa ganacsigan haddaan galo ama iga maxaa sheeg aan ku khasaaraa ama dhibaato kala kulmaa ama saan kala kulmaa, ma ahan. Ganacsigan waa gashay, bismillaah, khayrka male, insha Allah khayr bay noqonaysaa. Xadiis kale ayaa wuxuu ahaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan: ina amru lmu'min kullahu khayr. Amarka qofka mu'minka wax walbe oo noloshiisa maxaa soo mara khayr wayna u ahaadaan. Marka adiga nolosha haddaa khayr ka dhigto, Ilaahay khayr ka malaysid, insha Allah guurka Ilaahay wuu ku wanaajinayaa, ilmahaaga Ilaahay wuxuu kaaga dhigaya ilmo wanaagsan oo khayr qaba, maxaa Ilaahay barbaarintooda kula garabgelaya, wax walbe oo adduunyadana khayr insha Allah. Wallaahi aniga Faadimo Kaytoon la hadlaya waxaa aqaanaa boqolaal qof oo walaalahay hooyaday aabahay dhaleen iiga fiican maanta, oo iiga qalbi furan, oo iiga wanaagsan, oo iga waxtar badan. Runtii qofkaa isma dadkaas isma naqaano, ismaanan aqoon, waa isbaranay laakiin isku deegaan ma nihin, waxba ma wadaagno, waxba iskama gaayin. Magaca Soomaali iyo Islaam uun baa naga dhexeeya. Haddana Ilaahay subxaana watacaala wanaag buu Ilaahay igala Kulmiye. Marka qofka walaalka aan baranaya haddaan dhaho dadka qaarkood ay u dhaqmaan, maxaa kaa galay qofka, maba istaqaanaan, qofaa taqaanima. Dadka yaso oo kale adduunka weligaa iyo Allaha bulshada waa la dhex galaa. Qof ku wanaagsanaanayo Ilaahay qofku khayr kaaga kulminayo Ilaahay baa og. Weligaa jaanis yaad badan ayaan layska dayicin axbaafila. Ogaada runtii waxaa jira walaalo badan oo macnihii intaa baratid waxna kaa gelin, adduunkana aad kugu qaali ah oo noloshaada boos weyn ka taagan ayaad arkaysaa. Runtii ani waa arkay, Ilaahay walaalahaas ay xifdiyo. Waxaa jira walaalo aanan dunida aanan is aqoonin, aanan macnihi isku deegaan ahayn, aanan qabiil wadaagin, magaca Islaamka iyo afka Soomaali aan ku hadlayna aan is wadaagno, haddana maantay aan dunida ugu jeclahay ayaa jira oo boos weyn iiga soo baxay. Ilaahay subxaana watacaala ha xifdiyo, Ilaahay subxaana watacaala maxay sheeg ha ii xifdiyo, because aniga ayay noloshayda ku tiirsan yihiin axbaafila. Marka qof walbe waa heli kartaa, waxaa lagaaga baahay adi qof walbe inaa khayr ka malayso. Qofka walaalka waa baratay, wanaaji adi, dabeecad wanaagsan kula dhaqan bes, wuxuu ku noqon doono ma garanaysa. Waxaa laga yaabaa qofka dunida kugu qaalisan agtaada inuu ku noqon doono. Dadka qaar marka waxay sameeyaan, qof baa lasoo darsaya ama qof bay isbaranayaan, markaas qofkii way hiifayaan, maxaa iga gala, miyaan aqaanaa makana wixii, qofkii sidii bay isku waayayaan, sidii baa ku kala go-ayaan. Laakiin adiga haddaa qof wanaagsan tahay, kan khayr kan maasha Allah, qof walba walaalo kula soo xiriiro, qof walba walaalo kula hadla, maasha Allah, maxaa wanaagsan kuu noqon doono kan dunida ugu qaalisan kuu yahay adiga ma garanaysid. Qof walba khayr ka malee bas, qof walba khayr ka malee, wixii uu walaalkaa kaa tabanaya, wuxuu kaaga baahan yahay sii bas. Insha Allah waxaa laga yaabaa Ilaahay subxaana watacaala agtiisa waxba kama ahee inuu qofka dunida ugu qaalisan uu noqdo. Yaa Maasha Allah, anigaba qofkaas maalin buu salaamu calaykum iisoo qoray, qofkaa isbaranayno, dunida igu qaalisan maantay, laakiin xabad aysan naga dhaxayn, wax naga dhexay, walaa guur baa naga dhaxayn, walaa wax kalaa naga dhaxayn, walaa maxaa sheegay adduunka wax nolol oo macnihii aniga i quseeyo nolosheyda, asagana noloshiisa quseeya nagama dhexeeyaan, haddana dunidu iigu qaalisan yahay. Ma fahanteen, axbaafila? Marka bini aadanka weligaa qof hadaycin, dad iyo dunyo waa la badsadaa way dhahay Soomaalidu. Dadka iyo asxaabta iyo ehelka badso, insha Allah. Ilaahay wuxuu kaaga dhigayaa dad wanaagsan, insha Allah. Ilaahay subxaana wataala khayrkana waafajiyo. Wabillahi tawfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Nolol wanaagsan iyo farxad iyo damaaniin iyo deganaansho, axbaafila. Adduunyadana ha isku mashquulinin. Ilaahay subxaana wataala wuxuu kaaga qoray ayaad maraysaa. Ilaahay subxaana watacaala suu kuugu talagalo. Ilaahay subxaana watacaala khayr wax walba, insha Allah.